Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran barteena Facebooka, aad iyo aad ayaan idin salaamayna, waan ku faraxsanahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aan ku abaalmarinaynay macaamiishii ku guuleysatay habeenkii xalay ahayd barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo nasiibka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan soo dhaweyneynaa Cabdilaahi Ibraahim Xuseen oo ka mid ah macaamiishii xalay ku guuleysatay barnaamijkii kaarka xoqoshada. Kaarkii aan yeerinay ayuu ku shubtay. Cabdilaahi wuxuu ahaa macaamiilka afraad ee ku shubtay kaarka aan yeerinay. Aad iyo aad aan u salaameynaa. Degmada Howlwadaag ayuu nagala soo xiriiray. Intiina barnaamijka dhegeysanaysay ama daawanaysay aad ayay maaragtay u xusuusan karaan sidaan filayo. Cabdullaahi, waxaan kusoo dhaweyneynaa xarunta dhexe ee shirkadda. Cabdullaahi, kusoo dhawow.
Aad baa umahadsantihiin. Waan idin salaamayaa Somtel xarunteeda Soomaaliya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo mar walba nii rajeynayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo guuleystayaasha barnaamijka abaalmarinta Somtel. Waan dhowahay.
Aad aa umahadsanta, Cabdilaahi. Sidaa ka warqabto, barnaamijka Nasiinada Jimcaha waa barnaamij toddobaadla ah. Cabdillahi, haddaan su-aal ku weydiiyo, horey ma ugu tixneed barnaamijyada ka baxa pageka Somtel Soomaaliya marka laga reebo barnaamijka toddobaadlaha ee Nasiinada Jimcaha?
Aada u weyn, barnaamijka aad baan ugu tixnaa. Pagekana like uu ii saaran yahay, mar walba waan la socdaa. Wixii update eh meesha keliya oo aan kala socdo waa halkaas. Marka waxaan leeyahay waa horumar hore loogu tallaabsaday.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa hubaala Cabdillahi inuu kamid yahay macaamiisheena yani muddada dheer soo isticmaalaysa adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel, wax badan ka garanayo. Waa saaxiib inoo dhow, aad ayaan u bogaadinaynaa. Maantana waxaa kamid yahay dadkii guuleystay xalayto oo aan abaalmarinayno. Cabdillaahi wuxuu ku guuleystay $15 oo kaarka hadalka, data internet ayuu u isticmaalaya insha Allahu tacaala, iyo SIM cardka 4G ga aad aragtaan oo Cabdillaahi aan guddoonsiin doono. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala Cabdillahi inuu ugu gudoomo. Marka hore SIM cardka 4G ga aan ugu talagalnay. Aad iyo aad.